Jiray nimanka la yidhahdo Iiraaniyiinta waa jaar, iyagu dhibaato isma geystaan dhexdooda badan ama dagaalamaan iyagoo daraysa, laakiinse haddana awoodda gobolka way ku tartamayeen. Turkigu wuxuu doonaya inuu noqdo awoodda gobolkaas ka jirta ee muslimka ah, maadaama awoodda kale ka jirta meeshaas ee Bariga Dhexe ay tahay nimanka koofiyad yarta ee heshiiska la galnay ay tahay. Haddaba si uu kuwa ula tartamo waa inuu helaa garabo kaloo qaarkood dhaqaalo ku caawiyaan, qaarkood dee mataqaana istaraatiijiyad iyo waxyaabahan oo dhan ka caawiyaan. Kuwiina horta laba ka mid u helay maanta oo waa Bakistan iyo Sacuudiga. Waxaana waa Sacuudiga la iskaga magacaabay meesha lagu shiray iyo waxaana dhan haddii iyo ha lagu magacaabin isagoo hogaaminaya. Runtu hadday tahay ninka hogaaminaya waxaana isugu dibaridanaya waa ninka la yidhaahdo Erdogan. Haddaba maxay khatar ka iman karta lafteeda inaan isweydiinaa aad bay muhiim tahay. Niyow, anigu ma qabo haddii maantana su-aasha waa la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Waxaa la yidhi haddii iminka heshiis baa gasheen, heshiisku saasuu hirgelku yahay, haddii maanta Sacuudiga lasoo weeraro, Bakistan iyo Turkigu ma weerarayaan baa la yidhi, ma weerarayaan maxay tahay Iiraan amaba Xuutiyiinta? Su-aasha uu ka gaabsaday wuxuu yidhi hadda hirgelinta heshiiska waa mar dambe, laakiinse su-aasha kama jawaabayay buu yidhi. Taasi macnaheedu ay ka dhigan tahay waddankan iminka la yidhaahdo Bakistan wuxuu ku tiirsan yahay Iiraan. Sababta ugu tiirsan yahay waxa weeye saliidda dhan ee waddankaasi ku kala socdo Iiraan bay uga timaadaayo, dhaqaale ahaanna aad bay ugu tiirsan yahay. Waa ogaadeeno markii dagaalkaasu dhacay dee waa tii bankrupt ay gashay waddanka la yidhaahdo Bakistan ee mootooyinkii iyo wax allaal iyo wax kala socdayba la waayey, ilaa markii dambe dee Iiraan ay saliiddii usii daysay xoogaa. Taas horta waa taasoo danaha Iiraan ma ka hor iman karaa Bakistan? Waa may, waayo waddanka koowaad uu noloshiisa ku tiirsan yahayba. Turkigaa yimi. Turkigu wuxuu aanu uga iman karin isaguna Iiraan xuduud bay leeyihiin. Nimanka Turkida la yidhahdana waxaa jirtaa nidaamka ninka haysta waa nin islaam ah, laakiin dadku waa dad cilmaaniyiina. Dadka Turkidu waxay u arkaan iminka faragelintan uu ku sameynayo, tusaale ahaan Soomaaliya tegayo, waxay u arkaan in dhaqaalaha waddankooda meeshaa la gelinayo oo waddanka dhaqaalihii waddanka laga qaadayo xaggaa la geenayo. Waa sababta iminka doorashooyinka Turkiga ku dhaca xisbigiisii looga guuleystay. Xisbigiisii iminka wuxuu lumiyey magaalooyinkii waaweynaayo dhan. Istanbul hadda wuu lumiyey, Ankara, Ismir, waxaasoo dhan wuu lumiyey, mucaaridka qabsaday. Halka waxay ku ololeynayaan waxaasoo dhan waxay ahaayeen dhaqaalihii waddankeena ayuu qaadayaa, wadamo kaleu gelinaya. Tusaalaha waxyaabaa soo qaataan waxaa kamid ah Soomaaliya usoo qaataan, yidhahdaan dhaqaalihiina markaasuu gelinaya, dhaqaalaha kasoo noqdaana way yaryihi bay yidhahdaan. Inkastoo anigu aanan qabin taasoo dee nimanka dhaqaalahoodaba
Iyadii la boobayay baa la sii maagaa.
Haa, marka doorashadiisa iminka 2027 dee inkastoo dastuur jabinuu sameeyo, dhowr jeer iskaga ceshay oo wixii belbedeshay, arrintaa waa loo baqaayo. Dee berigii dhawe doorashadii ugu dambeysay kusoo baxayna xasuutaan iyo kale mooye, doorashada waa lagu celiyey markii Kurdiyiintu xagga kale ay u codeeyeen, mucaaridka u codeeyeen 10% iyo Kurdiyiintu, watii doorashada lagu celiyey, haddana uu ku guuleysan waayey. Markii dambe waxaa raacay xisbi midigta fogoo aad u midigta fog u janjeero, kaasaa xildhibaanada ku taageeray. Marka doorashada soo socota 2027 isaga laftiisa dee caqabad weyn baa kusoo socota sidaynu filayno. Isaga laftiisa dadku waxay qabaan ba inaanu issharaxi doonin, aanu ku ceeboobi doonin.
Halkaa hadda su'aal kaa weydiiyo, maadaama uu looga bedelay parliamentary system uu madaxweyne u bedelay, still xisbiyadii ma aqlabiyad ba u baahan yihiin? Xagga baarlamaanka uga baahan yihiin mise madaxweynuhu miyaanu?
Maye, madaxweyne toos waa inuu 50% buuxiyaa, 50% ma buuxin kara de.
Haa, sax sax.
Marka doorashada dhacaysa waa in 50%, 51 baa waa inuu buuxiya.
Maxamedow, waa markuu ugu daro Turkiga Islamic Revolution imika socday iyo magacan islaamka soo kacay, ninkan kama dambaynayo. Wa Turkigu ma ogola shacabkiisu islaam.
Aad iyo aad, saasaan qabaa.
Eeg marka heshiiskan la galayna, eeg heshiiskan la galay ma noqonayo mid threat ku ah Iiraan.
Ma ogola, waa cilmaaniyiinta.
Waa umma marka lagu leeyahay maca shiicadii baa soo gelaysa, islaam bay noqonaysa.
Waa run de, laakiinse
Bakistan, eeg, Bakistan shiicada waa kala populationka baa la degan, waana xoog oo lacagta dhaqaala iyaga gacanta ku haya. Iiraanna kama maaranto. Marka eeg, agreementkan ku jiro futureka hadduu weynaado xitaa Iiraan baa soo geli.
Waa run.
Ah, taa ogow, laakiin marnaba iyagu Iiraan maanta wax threat ku ah Turkina ma samaynayo, Bakistaanna ma samaynayso.
Taas
Sacuudigu hadduu rabo inuu Iiraan weeraro kuwana gelin baa, laakiin waxa maxay ujeedadiisu wixii dabadda naga imanaya sida Israa'iil iyo Maraykanka oo kale. Iyo iminka Bakistan dhibaata haysata, Maraykanku wuu hanjabay, laba jeer buu hanjabay Trump. Missileska joojiya buu yidhi, soo gaadhay aniga ma samaysan kartaan. Way nuclear bay haysataa, hadday missile soo gaadho dee samaysan karto, Maraykanka wuu ka baqayaa. Marka iyada lafteeda baqdin baa haysaa, laakiin umma markay noqoto shiicadu way ku jirtaa, ogow.
Niyo, laakiin heshiiskan horta meel islaam ay kaga xusan tahay ma jirto.
Heshiiska horta waxaa kasoo shaqeeyey ninka la yidhahdo Sacuudi Arabia. Haddii mataqaanaa markaad eegto sababaha ugu soo shaqeeyna waxa weeye, haddaad eegto qodobada heshiiska lagu heshiiye, waxaa ka mid ah haddii wadankan wadan ka mid ay khatari soo wajahdo. Khatarta soo wajahaysa maxay tahay? Waynu ognahayoo nimanka la yidhahdo dee Israel Sacuudi ma weerarto. Sacuudi isagaba si dadban iyaga ula shaqeeya, oo waa kan iminka heshiiskan Abraham Accord iyo waxaan oo dhan gelaya. Heshiiska Sacuudigu halka ujeeduu leeyahay waxa weeye in Iiraan ay khatar ku tahay. Khatartay ku tahayna maaha in Iiraan iyadu toos imika usoo weeraraysa, waa nimankan la yidhahdo Xuutiyiinta. Sababta waxa weeye muddo 14 cashaabaa waxaa la yidhi wuxuu lumiyey intee oo bilyan oo maraakiibtiisii saliidda baaqataya. Hadda maraakiibtiisii saliidda waxaa daabulaya nimankii Bakistan baa daabulaysa oo maraakiibteeda ku qaadaysa. Kuwana waxaa daabulaya nimankaas Eshiyaanka Taiwan iyo balaayasaas maraakiib kale u kirayste. Waxaasoo dhan dhaqaaluu ku waayey. Marka isagu imika khatarta ugu weyn wuxuu u arkaaba inay Xuutiyiinta tahay. Uma arka Israa'iil imika Sacuudiga khatarta ugu weyn inay tahay. Taa horta waa inaan mid isla ogaana. Bakistan wasaan sheegano iyada sababo dhaqaalaa u geeyey. Turkiguna inuu nimankaa la yidhahdo Israa'iil uu kula tartamayo gobolka shaki kama taagna. Marka anigu waxaan qabaa nin walba horta dan buu leeyahay. Turkiga aad arkaysaa dee hal qashar kuma tuuri karo Israa'iil, waa ogtahay, oo de wuxuu ka baqayaa Maraykan iyo nimanka kale reer galbeedka ah. Marka anigu ma qabo nimankaas inay Israa'iil u samaysteen isbahaysigaas sida aniga ii muuqata, oo haddii Israa'iil ay doonayaan inay dee wax ka qabtaan, horey siyaabo dadban wax uga qaban kari lahaayeenoo dee ay ama dee ha taageeraan kuwa kasoo horjeeda ama si kala ha taageeraan. Horta markaan waxaan kusoo koobi lahaa, horta dee khatarna waa leeyahay, laakiin khatar anigu saasoo weyn oo lasii buunbuuniyo maanta intay saddexdaas intay israacaan ay weerar fulin karaan, ay wada qaadi karaan, ma qabo. Mid walbana dantiisa isagoo ka fekeraya waa ka baxa.
Meel wacan baad dhigtay, meel wacan baad dhigtay. Waan ku socdaa Momow iyo Wardane waa inoo timi Warda.
Iyarba ku dara, iyarba ku dara, iyarba ku dara.
Ku dar, ku dar.
Nimayow, eeg, eeg, heshiiska waa umma. Umma lalaga hadlaya waa umma, Muslim umma. Waa open, waa future, qof kasta uu soo geli karaa. Somaliland baa geli karta futureka, laakiin marnaba kuma noqonayo threat oo la isku raaci maayaan. Ama Shiicaan aan la weeraro ama Eeraan la weeraro, dal Islaama in la weeraro, saddexda dal isku raaci maayaan. Laakiin waa in
Hore u dhacday soo maaha heshiiskii IGCC oo kale, kii Yeman oo kale, 2015-kii waxaan ogeen in wadamo Islaam khaas intay isu yimaadeen loo heshiiyey in la weeraro Yeman. Haddana waxa ay isu heshiiyeen Carabta kuwii la odhan jiray Golofku intay isu yimaadeen in la go'doomiye Qatar. Marka maxaa diidaya inay haddana sidii oo kale u dhacday inay sidan oo kale u weeraraan, inay ku heshiinayaan? Berigaaba heshiiskaa waxay ugu yeedheen inuu yahay heshiis dowladaha Islaamku danahooda u dana.
Eeg Maxamed, GCC eeg, GCC waa toddobadaa dal. Gadar waxay u godoomiyeen, way isqabteen, laakiin iminka Turkiga iyo Pakistan ayaa u kala hilinaya Sacuudiga iyo Gadar. Ma noqonayso marka umma ma noqonayso. Waxay geli kari lahaayeen agreement saddexdooda dal ka dhexeeya oo muddo haddii ka kale lasoo weeraro dagaalamo, iida hadduu yahay Muslim la dagaalamaan, iida hadduu yahay Shiico, cid walba. Laakiin kan waa umma muslimiinta weeyaan. Waxay doonayaan in quwad muslima ay samaysanto, waa vision. Marka marnaba threat kuma noqon karo agreementkan Shiico, oo kuma noqon karo Eeraan, kuma noqon karo Xuutiyiin, innaga xitaa Soomaalida kuma noqon karo. Fahan magaca, eeg, umma muslim weeyaan. Waa fikraddii Ziyaalu xaq ka timiday beriga.
Cadow jabiyo, haddii aan taadaba ku raaco oo aan xagga keeg, horta si fiican ma lay maqlaa dhegan ka hadlaya?
Waa lagu maqlaa.
Thank you walaal. Haddiiba aan xagga ka eegno, eeg, imika wadamadani ma aha sidan reer galbeedka ma aha. Waxa weeye waa umma haddii la dhaho waa run, ummatul muslim baa laga wadaa. Laakiin haddiiba ma garanaysaa caalamul islaam aynu eegno, dadka imika Carabta oo kale hal mowqif way isku raaci karaan, especially dadka Khaliijka, wadamada Khaliijka hal mowqif way isku raaci karaan. Jaamacatul Carab oo keliyaati iska daa dee magarasa Turki iyo wadamada Jaamacat al Carab oo keliyaata iskuma raacan hal mowqif, waayo waa kala interest. Iminka saddexdan wadan oo kale.
Haddiiba aan Iiraanba meesha ka saarno oon Israa'iil kusoo bedelno, imika haddiiba ay Israa'iil ay u aragto sidii ayaantii dhaweydna ay ka dhawaajisay khatarteeda ay u aragto Turkey, Sacuudigu ma gelayaa? Ma kasoo horjeedsan karaa Israa'iil? De waa maya, factigu waa maya. Sacuudigu kuma dhaco inuu Israa'iil kasoo horjeedsado iyo Maraykan. Gacanta fartaa loogu yeedha, Maraykan farta ugu yeedhaa. Haddii aad Maraykan aad aragtayna, Israa'iil waad aragtay, sida xaqiiqada ah. Marka waa sababahan u leeyahay heshiiskan. Ee waxaa jira Sacuudigu every year intaasoo heshiis buu saxeexaa, mid kaliyo ka hirgalaana ma jirto. Hadeega waa sababtan u leeyahay heshiiskani aniga fikrad ahaantayda ma shaqaynayo, waayo saddexdan wadan waa kala interest, waa kala cadow, waana kala ujeedo. Imika Turkiga oo kale, reer galbeed oo dhan baa kasoo jeeda, wadamadan awoodaha leh oo dhan baa kasoo horjeeda. Waa wax kale loogama soo horjeedo, isaga diin laguma colaadiyo, waayo way iska arkaan dadkoodu dad aad waa Muslim, laakiin dad shacab ahaan xijaabkii xidhan oo magaranaysa asturan oo diintooda laga baqa maaha. Waa dad iska normalo, diintooda open tahay. Diiniya laguma haysto, waxaa lagu haystaa magaranaysa shirkadahoodan hubka casriga iyo ku socda, magaranaysa fastiga, xawaaraha ku socda. Marka cadowgiisu waa cid kasta oo awood leh oo awooddeeda ka baqanaysa. Imika bahalki Sacuudiga oo kale waa Iiraan. Iiraan wuu kula dhuuqi karaa reer galbeedkan. Imika Maraykan iyo Israa'iil dagaaladan ay kula jiraan Iiraan wuu kula dhuuqi karaa, waayo isagu wuxuu isku haystaa kan yari inuu yahay xulafo la yahay Maraykan, saasuu isku haystaa sida caadiga ah. Maraykanna yaa dabada ka wada? Waa dee Israa'iil. Israa'iil maantaba hal pointiyay tiraahdo Sacuudigu kama soo horjeedsan karo. Waa sababta Turkiga hadday tiraa waan weerarayaa maanta, waa sababta aanu kama soo horjeedsan karo. Waa sababta aan ku leey ma wada shaqayn karaan. Eeg, waa kala interest. Wuxuu haddii kala interest yihiin, kalana awoodo kala duwanna ay yihiin, ma isla shaqayn karaan. Mana aniga ra'yigayga imaka haddaynu eegno Bakistan oo kale, waxay leedahay hubka nuclearka. Tomorrow haddii la yidhaahdo Turkiga la weeraraya, ma caawinaysaa? Berigii dhaweyd wuxuu ka dalbaday uraniumka. Waxa soo si sira oo hooseba wuxuu uga dalbaday Turki Erdogan uraniumka. Waa tii lagu dhaleeceeyey lagana xadiday, uu isagu ogolaaday. Iiraan markay ogolaan weyday qoladii kormeerka nuclearku inay meelaha qaar ay tagaan, meelaha qaarna ay ka saareen, Turkigu wuu ogolaaday, waayo wuxuu ogaaday inuu fashilmay. Bakistaanna waa sababaha keenay in dhaqaalaheedu hoos u dhaco oo la saaro cunaqabataynada qaar. Marka waxaa looga baqanayaa uraniumkii inay siiso oo Turkigu si hoose magaranaysa uu howlihiisa u wato. Ninkan Erdoganna waa very smart, inkastoo cadowgiisa guduhu iska badan yahay, laakiin waxa weeye Bakistan de kama hor iman karto dagaal. Iminka berigii dhaweyd Iiraan way yara caawisay wax yaran waxba ahayn, waa tii xataa hanjabtay, waa tii si hoose magaranaysaa ugu soo dirtay hub iyo magaranaysaa dee waxyaabo aan xoog loo shaacin. Laakiin waxa weye Turki ma caawin karto sida xaqiiqada ah. Maantada haddii Turki la badbaadinayo ma caawin karto, waana dabiicadeeda, waayo wadankeeda dhaqaalaheediba hoosu dhac baa ku yimid, interest badan kama hesho Turkiga. Waa Asian, habka dhaqanka Asiankii leedahay Bakistan. Marka interestigeedu meel aanu dhaqaale kasoo gelayn, shacabkeedu iskuma luraan, iskumana hawlaan. Odaygan yarna wuxuu magaranaysaa la siyaasad yahay dee taliyayaasha uu ku tamariyo xilliyada adag. Taliyayaashaasuna waa taliyayaal badanaa iska fadhiya, laakiin markay adagta loo baahdo dareenka shacabkana u adeega. Marka waxaan sababtan u leeyahay ma shaqeyna waa kala interest. Bal Africana soo geliyo, East Africana saddexdooda, labada weliba Sacuudiga iyo Turkigu saameyn bay ku leeyihiin. Bal halkaana ka yara wadankeenii iyo Africa iyo Soomaaliyana yara taataabta.
Ayaanay mid waan ka baxayaa, waan ka tegayaa, mid baa idinku daraya, idinkaga tegayaa, mid baa idinkaga tegayaa.
Halkaa ku Qaado, halkaa ka qaado.
Waxaa ogaataan Bakistan iyo Turkigu waxay aaminsan yihiin haddii Iiraan ka soo jeesato, Yuhuuddu iyo Maraykanku ay ka soo jeestaan, futureka labadooda midkood baa la cunayaa. Marka maxay labadooda u baahan yihiin? Dhaqaale. Dhaqaaliyaa haya Sacuudiga. Labadaba inay isku ilaaliyaan oo baqdin Yuhuudda ah iyo Maraykankay qabaan. Marka iyaga laftooda way daraysanayaan oo dantooda wataan, laakiin inay dunida isla, anigu waxaan ka hadlaya dunida Islaamka, threat kuma noqon karaan. Umay midoobin inay Islaamka iminka eeg hadday soo weerarto Iiraan iyo Bakistan isdilaan, ma gelayo heshiis, kuma qabanayo. Waa umma. Innagiyo Sacuudiga isdilay inama soo dhex geli karaan kuwa kale. Laakiin haddii Yuhuuddu weerarto Bakistan ama Yuhuuddu weerarto Turkiga, ayay iska kaashanayaan, ama Maraykanku weeraro ama Russia soo weerarto gaalo. Laakiin nothing to do with the Islam dhexdiisa waxba kama qabanayo. Mana wada weeraraya.
War waa Salaam cadow jabiyow. War cadow jabiyow, iminka Sacuudiga soo ka Yaman weerarayo.
Ka baxay.
Saanu cadow ugu noqonay.
No, the Yemen waa eeg, inagii Sacuudiga waa isdili karaan, laakiin Bakistan iyo goma soo hiilinayso, Turkuna kaaga soo hiilin maayo. Ogow, taa ka hadlayna waa taa. Qof muslim qof muslim ugama hiilinayo.
Sacuudiga weligii Suga Sacuudiga weligiiba heshiis baa la yaalla ciidamada Bakistan soko dhaqaalaha siiya, ay yidhaahdaan waxaanu ilaalinaynaa Sacuudiga, heshiiskaasaa u yaallaba.
Taas waa xajka, maaha Sacuudiga kale. No, Sacuudiga maaha kaleejis kale. Only waa xajka weeyaan, xajka ilaaliyaan.
Marka caadow, markaa ma aaminsantahay adigu haddii maanta Israa'iil ay tiraa Turki baan weeraraya ama Bakistan, oo dee markasta Israa'iil Maraykanka ku lamaanay sidaana wago, markaa Sacuudiga kasoo horjeedsanayo, dagaal la gelayo, daafacaya wadamada, ma kula tahay? Ama dhaqaalaha ku bixiyo ama ma garanaysaa caadiba ha u taageero ama ha militariba ha galaan sidii heshiiskii Bakistan uu la galay oo kale, saddexdoodoo dhammaystiran haddana mar kale ha galaanba. Ma isleedahay Turkigu u hiilinayaa oo dagaal uu la safanaya haddii maanta lasoo weeraro, Israa'iil soo weerarto ama Bakistan?
Walaalay, horta eeg, waxan waa boqortooyo Sacuudigu. Inankan iminka haysta lagama yaabo, u malayn maayo. Xitaa heshiiskani waa horudhac hadda, goortuu effective noqonayo ee hirgelayo anu ma garan karo. Laakiin Sacuudiga iyo waxani waa futureka ee waxaan la gelayaa.
Marka kaala kugu daraacdo jabiyo, xalay mid sarkaal oo hadlayo oo Iiraana wuxuu heshiiskii galeen waxba kama bedeli karo. Haddaanu doonayna Sacuudiga saacaddaanu doonaanu weerarayna, Bakistaan iyo Turkiguna waxba kuma samayn, ma lama soo weerari karaan ama ma hiilin karaan. Si cad buu u sheegay moogta amniga Sacuudiga waxba kuma soo kordhin karaan.
Dacaadba waxba ku leeyahay, dal islaama oo dal islaama la dagaalamaya heshiiskan ma khuseeyo ay galeen. Fahma, heshiiskani waa gaaladaan iska ilaalino innagu, laakiin muslim aan iska ilaalinayo iyo Iiraan. Iiraan Bakistan ma weerari karto.
Uka oo cada jabiyow, heshiiska ma waxa ku qoran waa heshiis muslim mise waa heshiis difaaco saddexdaa dalkii lasoo weeraraba inay labada kale u hiiliyaan? Halkeebuu muslimku ka soo galay?
Okay, what is the name? Umma miyaanu umma maxay tahay? Umma agreement baa la yidhahdaa. Dunida Islaamkaa la rabaa in lagu mideeyo futureka.
Waa beenaalayaal ilaa dunida Islaamka waxay rabaan inay dhaqaale kaga qaataan ama kusoo ururiyaan.
No, Pakistan, they will never.
War cada jabiyow, caalamka waxa ku qoran Maka Agreement baa ku qoran dee, Uma Agreement kuma qoran oo loogu talagalay maadaama oo heshiisku Maka ka dhacay, laakiin ma arag meelay ku qoran tahay Uma Agreement.
Haye, waxay ugu yeedhaan eeg ina Maka weeya kan waa agreement saddex dal caadi way u geli karaa, laakiin ujeedadu basic ujeedadiisu nothing to do with Islam. Islam ugama heli karo. Iiraan Bakistan weligeed ma weerari karto. Ha ka biqina inay Iiraan Bakistan weerarto, no. Sacuudigu wuxuu ka baqayaa Soomaaliya isagoo Iiraan iyo Shiicada. Bakistan waa Sunni, iyagaa ugu badan, Sunnigaa badan.
Iminka falaqeeyayaasha reer galbeedku xagga Sacuudiga markay ka eegaan Eeraan iyo Xuutiyiinta ayay ku saleynayaan heshiiskan.
Markaa dee wuu ka hor imanayaa doodaadii buu ka hor imanayaa, ma ogtahay? Bal markaa waan baari doonaa falaqeeyayaal caalamiya. Waxaan eegaya iminka qoladan Maraykanka ah oo falaqaysay, qolo la yidhaaho Atlantic Council oo aada
Qaar inagu maxayna ka eegeen? Inagu haadba ma haysanaba.
No, inaga dee heshiiskan uu caqabad buu inagu yahayba, caqabad weyn xagga Somaliland marka laga eego. Marka xaggaan aynu ka eegno.
War waa salaamaya caabi baa inoo yimi isaguna iyo warda. Warniyo horta waa runoo dee horta mar kasta oo dadkaynu siyaasadda ku kala aragti duwannahay ee dowladahaas caalamka ee siyaasaddeena kasoo horjeeda ay midoobaan oo wax samaystaan, mar walba horta lid bay nagu yahay taas. Laakiin waxay ku xidhan tahay taasi lafteenu dee kuwan aynu ku xidhannahay si uga falceliyaan ayaa taa lafteeda iyaduna muhiima, iyo in la helo isbahaysiyo kale oo sidan oo kale ah oo iyaguna samaysma. Tusaale ahaan, badanaa waxaa la sheegaa markii Iiraan, maxaa nimanka la yihahdo Pakistan ay isbahaysi gasho, nimanka la yihahdo India iyaguna isbahaysi kala gala. Arrintan isbahaysigani horta niyo wax muddo dheer soo socday buu ahaa. Saddexdan iminkaa ku dhawaaqaan sida cadow jabiye sheegaya waa la qabaa waxyaabo badan in la arki doono wadamo kale oo Carab oo ku biira. Tusaale waxaa inoogu filan nimankan la yihahdo Israel baa waxay sameeyeen isaguna agreement, weli may dhaqaajin laakiinse waa hadalhayn mid kale oo kan u dhigma. I think in B12 wax noocaasa ay ugu yeedheen baan u malaynayaa, ma xasuusta magaciisa. Kaana waxaa ku jira India, Israel, nimankan la yihahdo Greega, Imaaraadka, Qubris, qaybta Qubrista shishe westiga. Intaasaa iyaguna aan maqlayay. Welibana waa sababaha ay inta badan juqraafi ahaan ay Israa'iil u doonayso in baddaas, badda casna ay halkan ay ka hesho Berbera, meesha la yihahdo Imaaraadkan ay hore u joogtay, Jordanna waa la hadal hayay, xaggan kalena ilaa Greeg halkaas ay iskaga xidhanto. Marka kolley dee taa lafteedu waa waxaynu eegi doono, khasab ma la'aanayso. Arrin kalena way jirtaayo, Sacuudigu ma ka maarmaa wadamadan kale ee markuu Bakistan raaco kale, wadamada kale ee sida India oo kale? Iyo si kale haddaynu u dhignana, Sacuudiga iyo Israa'iil siday isku yihiin? Horta Sacuudiga Israa'iil col maaha, saynu ognahay. Xidhiirkooda caadiyeyn baa lagu sameeyey muddooyinkii u dambeeyey. Haddana waxaaba muuqata in Sacuudiga markii Trump wada hadleen uu diyaar u yahay inuu Abraham Accord saxeexo, inkastuu shuruud ku xidhay oo shuruuddaas ay tahay anigu shuruudaan shakhsiyan aaminsanahay oo ah in gobolkaas Bariga Dhexe laba dowladood ay yeeshaan, nimanka la yihahdo Falastiin iyo Israa'iil, laba dowladood isgarab yaalla. Waana taxalka inta badan dunidu ay aaminsan tahay. Taana I think haddaanu xitaa Trump fulin karin, madaxweynaha dambe ee Maraykan, badanaa qolada Dimuqraatku aad bay arrimaha u aaminsan yihiin inay suurtagal tahay inay fuliyaan oo meeshaana nabadiba ay ka dhacdo. Marka anigu ma qabo, anigu Sacuudiga horta cabsi baa u geysay in bahalkan la sameeyo. Xilliganna waxaad eegtaa marba cabsida ugu weyn xaggee ka jirtaa. Waynu ogna Sacuudi Maraykanka ma maarmo, Israa'iilna sidoo kalena waa kuwaasoo dee xidhiirkoodu maba xumaba. Cidda uu hadda iska eegaya ee khatarta ugu weyn, waddan kasta wuxuu eegaa khatarta ugu weyn cidda ku haysa. Khatarta ugu weyn cidda ku haysa iminka isagu wuxuu arkaa Iiraan iyo kooxaha ay gobolka ka samaysa, ama Ciraaq ha noqdo ama Yeman ha noqdo. Iminka maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga duqeynayey gobol Ciraaq ka mid ah, Ambar leedan marinaya ayaa laga soo deganayay diyaaradaha droniska, waa kii duqeynta ka sameeyey Ciraaq. Markaasi khatarta ugu weyn wuxuu arkaa, markaasi khatarta ugu weyn wuxuu arkaa, markaasi khatarta ugu weyn wuxuu arkaa diyaar maaha. Sababay Sacuudi weerartay imika ma aragtaba iyadu, waayo Sacuudi meel iyaga dagaal kula galay ma jiro, meel ay dadka iska soo horjeedaan oo hub ku siiyey ma jirto. Marka niyow, horta cabsida ugu weyn anigu abuurtay xulafadan waxaan u arkaa khataraha soo waajahay. Laakiin saacada joogay ra'yigiisuna way ku ixtiraamanaa, waa wax macquula isaguna sidaa uu sheegayo haddii dee ay u dhigeen. Laakiin iyo anu markaan akhriyey ma ku ark meel ay heshiis Islaam, wadamo Islaamoo ay mataqaanaa ku xuseen oo ay si gaara ugu xuseen in Islaamka oo dhan ay iyagu wakiil ka yihiin oo doonayaan in Islaamka kalena ay kusoo biiraan. Marka kulle horta innaga saameyn taban way jiraysaa khasab, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa qolyaha kale. Dee inagu garab baynu nahay, baashi garab bay noqotee, garabka kale isaguna si uga falceliye iyo de halkuu wax dhigo waa ka bax.
Eeg Maxamed, waa ku soo noqda, dhegeyso. Bakistan Turkigaad sheegaysaa, Sacuudigaad sheegaysaa, waxa u dhaama China, kama maaranto. Okay, Bakistan iyo India waa col, waa historic enemy, waa cadaawad taariikhi ah. Iiraan, India ayaa dhisay hubka, dhaqaalaha, raadaarada, waxoo dhan waxaa ka caawiyey Yuhuudda. Imka India waa quwad weyn. Okay, Bakistan iyadu kama maaranto China. Turkiga iyo Sacuudigaba China u dhaamaa, ogow. Okay, Turki, Sacuudiga cadow, India, Bakistan cadowgooda ugu weyn waayo waa India. Okay, Sacuudiga cadowgiisa ugu weyn waayo waa Iiraan. Cid kale isagoo ma arko, Yuhuudda kama baqayo, Maraykanka kama baqayo, iyagaa u taliyaba. Okay, Turkiga hadhay. Turkiga ninkan hadduu tago oo Erdogan uu soo noqon waayo, electionka laga helo, waxaa qabsanaya nimankii ataa Turki Islaamiga iyo wax ma aaminsane, waa walaa heshiisyadana ka baxeen Islaamka lala galay. Okay, Turkiga yuu ka baqayaa? Israa'iil. Fine. Marka saddexda dal, okay, Sacuudigu indhaha hadda inoo muuqda ma dhowaa, mana muuqato. Okay, maxay uga baahan yihiin haddaba labada dal? Ay hub Sacuudigu ciidamadiisa infantryga waxaa dhaanta Masaarida. Marka Carab laga hadlayo, infantry Masaari baa haysaa. Waatuu lahaa odaygii Muuse Dayaan, "There is no war without Masar and there is no peace without Syria." Nabadi ma jiraysa buu yidhi ilaa Syria nabad lala galo. Dagaal Carbeedna ma jiro aan Masar ku jirin. Okay, haddaba waaye saddexda dal saddex mowqif oo kala gooniya wataan. Mid baa la soo weeraray. Eeraan hadday weerarto, Bakistan ma taaban karto. Turkigu hadduu Syria dib u weeraro, ma Sacuudiga Bakistan baa Syria garaacaya? No. Waxaana waa vision loo dhigtay taradka Yuhuudda kaga iman doonta futureka. Waxaana la rabaa Sacuudiga haddii isbedel ku dhaco ayuu soconayaa. Waxan waana ka baxay, waana idinka tegaya. Habeen wanaagsan, maca salaama.
Tegaysaa?
Aniga way saddexdii barkii habeenimaniyo caawa aniga qaxa rijaal waxaad doonaysaa guryaha dhalkeeriyo qaxa rijaal baa hadda ka degay.
Saad 2 saacadood meelahaas ayaa kuu hadhayso.
Intaasaan seexanaynaa anigo. Marka inaad heshiiskan ma aragtay heshiiskan
Ma from Ohio tihiin, Cadow Jabiyo?
Me Texas.
Ah, adiga ku 3:30 miya?
Ohio
Annaga waa Ah, anaa qaldama, waa 4:30 ana.
Awa 3:10.
Okay.
Columbus saacad baa naga horeysa, laakiin Minnesota, Chicago, Centralka intaasaan isku saacadda.
saacad Ah, okay.
Minnesota ilaa Chicago.
Cadow Jabiyo intaa tegey. Anigu ilaa xalayta maskaxda su'aal baa cid iga jawaabtaan la'aa oo aan doonaya dadka weydiiyo. Somaliland miyaa la haystaa oo dal la qabsaday buu noqday ka wadhaha se dalkii xorta ina ogeyn weeye? Horta su-aashaasaan idin weydiinaya. Sababtu tahay waa maxay? Madaxweynaheenu sanad kasta intuu afar halkeer fadhiyo u tago warbixinta usoo siinaya sidii qoladii Xamar joogtay. Su-aasha ayaa iga jawaabaya.
Ma isku dayaa niyo horta Markaad rabto.
Ku soco, ku soco. Waan ku salaamay caabiya walaalo, soo dhawo.
Yariisoo dhan waa ku salaamay. Markaad rabto horta Western Africa, meesha ay Westernka oo dhan wada degan, xitaa siday u degan yihiin Kenya uma degana Ethiopia, uma degana Uganda, uma degana South Africa. Kenya waxay noqotay meel Westernku ilaashado, waxayna soo bilaabantay markii Ethiopia iyo Soomaaliya oo dhan markaa isku jirnay ee shuuciyadda qaadanay ayaa Ingiriiska iyo Westernku lacag geliyeen si aan shuuciyadda Afrika ugu fidin. Marka mar kasta oo aad rabto inaad la dhiilgarayso Westernkii, meesha kuugu dhow safaaradihii aad rabtay waxaa ugu dhow ood ku wada heli kartaa 20 dal ama 30 dal oo Yuruba iyo Westerena oo wada jooga waa Kenya. Anigu su-aashaas shalay baan doraad baan nin weydiinayay lafteeda, laakiin anigu sidaad u arkaysay uma arkay, si kalean u arkayay. Anigu waxaan arkayey.
Dhinacan ka eega wuxuu ahaa warniyow Maraykanka Muuse Bixi wuxuu ku xidhay, war haddaad ictiraafaysa waxaan ku siinayaa base, haddii kale iga tag. Okay, Maraykankii waa kan baqdin buu qabaa. Eeg, inuu arkay og yahay Soomaaliya inay burburayso, waa kan gobollada waxla gelgelaya. Innagii waxuu inala galay innagii. Anigu waxaan aaminsanaa war awalba waan gaajoonay, lacag kasta iyo wax ilaahu bilaa 100 1 bilyan baan idin siinaya sanadkii. Mar haddaanu ictiraaf ina siinaynin oo aanu ina siinaynin, base yaan la siinin. Waayo jaaniskaa maanta Turaamintuu haysta inoogu dhow, Maraykankana kama maarno ictiraafkiisa. Way adduunyadii Maraykan baa isku misaana. Marka anigu waxaan ba islahaa arriyow nimanka reer Bani Israa'iilna waa pro USA. Okay, Imaaraadkii oo hantiina gashado intaa inala shaqaynayay, isaga laftiisa dib uu i socdaa. Anu xaggaasaan ka sheekeeyey, warniyow maxayna qabsaday oo ina haystaa, laakiin
Xukuumaddeenaan ogolayn sitee afcad sheegtay ee wadariiqii wata Xamar sheegaysa raacday ee tii iska soo deg. Heshiiskii horead ku joogi kartaanu ixtiraamaynaa, maclinteedana iska qaado. Ila waa intii taxamar ku hadlaysay meel wasiirka madaxtooyadu saa inagu odhan.
Laakiin inadeerow eeg, tanaad leedahay miyaanayna qabsaday? Horta dee Israa'iilina ma qabsan karto oo dee xornimadeennii baynu ku wareejinay, ma garan dee Turka.
Eeg. Eeg, cadow jabiyo Israa'iil ka hadla maayo. Soomaaliyaanka qoladan Xamar joogta nin baa u jooga, sanadkii kastana warbixin baa laga bixiyaa. Qoladan hay'adahana waxaa la siiyaa sanadkii kasta warbixin baa la siiya. Waxaan soo qabanay halkan halkan sidan aanan samay. Odagan yare meesha inoo jooga dhakada xiran leh haadhe, waxaanu intuu Kenya tago afarta hay'adaha la jooga iyo afarta safiir intuu soo hor fadhiisto inagu leeyahay Laasacaano nabad baan kula dhaqmaya. Ciidamadii halkaa jooga ee farafarayn lahaana qoryi baan ka qaaday, ra-iisul wasaarihina wuu ka shaqaysay ee halkan ka yuusaya. Miyaa nala haystaa kooba dhaha mise dalkii xortaaba dee beri hore furaheena ka baxay? Ilaanuu garan maayo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ma tagay ka Jabuuti oo warbixin kama soo dhiiba halkaasi.
Waniba ictiraafkii horta aynu helnay. Eeg, isaga waxay ahayd horta isaga laftiisa waxaa haya aqoon darri. Horta isagu wuxuu la hadlayaa waa ambasadoro. Madaxweynuhu horta la dowladda ictiraafay dee ambasador lama kulanto, madaxweyneyaal ba la dhegeysaa yeelkeeda inama waa aqoonsanaa gartay haba la dhilgalay, laakiin waxaa inuu waraaqo u diro adaa iga saxsan inuu waraaqo u diray, inuu intuu halkaa maro inama yaro safaarada sekretariya ka hadday doonaan.
Wuxuu yaga sii mar kale aan kuugu celiyo, wuxuu yaga siinayo la hor fadhiyo shalay shacabka Somaliland intuu la hor fadhiisto muxuu ugu sheegi waay iyo xogo kale ka doonayaanbo ka muhiimsan oo shacabka la shaqayn lahaa.
Riboodii horta waxaad moodaa maanta isweydiinay war ninka mu idiin sheego waddooyinka iyo mashaariicda wadata u wado intuu iyaga u sheeganaa isweydiinayay. Niyow anigu ma garan karo su-aasha, kama jawaabi karo, laakiin waxaan u haystaa inaynan dowladnimada xitaa ninkan aanu garanayn, systemkii aanu fahansanayn. Awalba isagoo xisbiyuu tegi jiray oo uu la soo kulmi jiray oo wuxuu odhan jiray Soomaalida caawimada ka jara iyo caawimaha nasiirina. Shaqadiisuna waxay ahayd ambasadorkaa secretary, xitaa ambasador ma ahayn, first secretary, isaga secretary bu ahaa. Marka standardkii maskaxdiisu gaadhin halkii uu ka bilaabo wuxuu sekretariyadii iyo dee safir la kulmi anoo garan mayno, waayo riboodkan uu bixinayo sanadkan uu soo bixiyay, haddana uu soo bixiyey, wala shaki wuu ku geli karaa. Anu ma garanayo caabo, su'aal adag, it's bit difficult, kama jawaabi karo.
Waa balanaan mid ka yidhahda su-aasha. Su-aal adag adag bina weydiiyey ninkii caabiye. Iyo horta anuu mid baan qabaa. Horta waa sax in lala kulmo xuma safiirada, laakiinse mararka qaar safiirada waxaa lagu casuumi karaaba waddankeena lagu casuumi karaa. I think way hore u iman jireen inta badan safiiradani oo qaar badan ayaa yimi. Waan xasuustaa kuwa imika Sweden, Denmark, kuwa Scandinavia oo dhan inta badan Hargeysa way yimaadeen marar kala duwan. Haddii sanadkii hore shirkaas ka dhacay Nairobi, dee halkan in lagu casuumay sanadkan ahayd oo dowladda ay markaa qaadato doorkeeda. Si haddii loo dhigo horta aad bay fiican tahay fagaarayaashaas caalamiga ah In madaxweynihii la arko de isagoo khudbad rabitaankeena ku salaysan, inkastoo sida cadowka jabiye sheegay khudbaddu aanay inta badan ka duwaneyn tii hore, ay dheer tahay uun waxyaaba waxqabad iyo waxyaabahaasa. Inta badan tii horena waxay ahayd waxyaabaha u qorshaysnaa. Aad baan iyo anigu fikirka u qabaa in shirarka noocaas oo kale ah waddankeena gudihiisa lagu martigeliyo. Safiiradan way iman karaan, awalba way iman jireen. Anu taasa kusoo koobi lahaa. Markay waddankaaga kuugu yimaadaan iyo marka adigu halkaa ugu tagtaa aadna wuu sii kala qiimo badantay labada. Markay iyagu ku yimaadaan bay aad u qiimo badantay.
Waryaal, cafis iyo misaama, khayr ba isku ognay. Anigu waan seexday, caabo iga tag. Intaad igu soo toosanaad leedahay.
War haye, cadow jabiye, subax wanaagsan, habeen wanaagsan.
Ilaahay khayr ba isku ognay, maca salaama, cafis iyo
Adiga habeen
War aniga Aniga lafta shaqadii baan garay, waa idin sii salaamayaa iyo baan sii dhegeysanayaa.
misaama.
War way fasaxana, janaalka laftiisu uu shaqaynaya oo iska seexdee. Ayaanay maxaa kusii darsanaysaa, walaal?
Ha, maya, haddii marba aynu aragnayna kaynu isla fasaxna, insha Allah marar kaloo badan baynu isla joognaa.
Hore baarashuudka goosatay.
Xagaa ii fasaxaysaan dee anigu.
Dhammaantiin way idin
War jooga, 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 xagaa ii fasaxaysaan?
Maad iska soo jeedaa?
Ha ha.
Ayaa beri hore baarashuudka goosatay dee, beri hore ka degtay tareenka.
Ayaa lala joogin gooraha miya?
May, waan joogaye. Waxaan dee dadka waa inaad hadalka siiso. Anigu markaan qaataan ku dheeraadayo, marka waanan jecelay, waayo waxaan ogay dadku dee inay rabaan inay hadlaan, waayo aniga ma dhegeysto qolalka, ma dhegeysto qolalka, intaan hoos maran ka cararaa haddii aanan markaa hadal hayan. Qolkan u arko in meel hadal iiga banaanyay uu ka muuqdana waan soo qabsadaayo in hadalka laysiiyaan rabaa. Dee dadkuna waa wada sidaa un baan filayaa. Marka waxaan jecelay mar haddii hadalka laysiiyo in dadka kalena aan u yara daayo. War bal xaggii aan usoo yaro noqdo madaxweynaha. Dee dad badan bay odhan doono mucaarid baatay. Markaan runta sheego bay dadku yidhaahdaan mucaarid baatay, laakiin anyway waxa weeye anigu waxaaban u arkaa madaxweynahan inuu wax ka cararayo. Berigii hore intaanu xilka qabsan waxaynu odhan jirnay 18 May buu ka cararaa, dacaayadahaynu samaynay, inkastay xaqiiqo ahayd. Waxaynu dhihi jirnay 18 May buu ka tagaa, wanaagga qaranku dhaafaa, mar kasta oo qaranka ma garanaysa wax wanaagsan loo samaynayo kamuu qaybgeli jirin. Iminkana waxay noqotay mar kasta oo madaxweynahaasu intuu dalku degan yahay la ammaanayo dowladda uu jooga, mar allaalihii markaa dalku qiiqo ayuunbuu baxsanaya. Iminka waxaad arkaysaan xaggii galbeedka maalinkuu baxayay ololkii ugu adkaabaa ka dhacay. Dee dhaawac iyo meydka la kala gurayayo waa maalinkii lalahaa hoobiya lagu dhuftay baabuurta ee ciisihii kaceen, dee magaranaysa ay noqoto ciidankii isleynayeen ciisu. Marka dhankan kale waa tii xaggii dhakhtarkii magaranaysa Hargeysa aadka looga cabanaya, shacabku waa wada cabanayeen. Marka wuxuu noqday un madaxweyne Muuse laga hayay dhowr jeer ku celcelin jiray berigii hore, anigu baasaboor ma lihi. Xataa xilligiisii ololihii point kaloon baasaboorkaa ahayn Muuse wuxuu ragga ku dhaamo weynu ka weyno pointigaynu ku dooranaa baasaboor la-aanta ahayd. Imaka waana taan doonayo inaan u sheego shacabka reer Somaliland, qof baasaboor leh Ciro tusaalaha idinku ahaato. Intaa Ciro wuxuu u dul qaadan waayey inuu joogo bal intaa yara shacabkiisa duruufta adag ay ka baxayaan, bal inuu u tixgeliyo, xataa inuu isnabo oo madaxtooyadiisa iyo gurigiisa u dhexeeyo, xataa hadduu diidayo inaanu hadhadlin. Just wuxuu ka cararayaa waa shacabkiisii. Anigu waxaan qabaa taatu ka weyn tii Muuse ku dhacday mid lamid haddii ay ku dhici lahaydna inuu baxsan lahaa. U fiirsada, always wuu ka cararaa shacabkiisa. Waa dhaleecada koowaad aan u hayo. Ta labaad aan u hayo, idinku waxaad ka eegaysaan inuu caalam la hadlay. Anigu meeshan Kenyada waxaan u aqaanaa meel siyaasadeedu hortaa shaqaysa ma aha. Waa run, waa wadan safaarado badan joogaan, horumarka ay dadka kusoo jiidataanay ka mid tahay iyo ma garanaysaa horumarka dalkeeda ka socda ayay dadka kusoo jiidataa. Marka inanta yare anigu yareen waxba badane Muqdisho bajaajda ku wada jirtay imika reer Kenya ee Rayaan Bajaaj cadaankay wadwadataa, waxa weeye rag diblomaasiyiin ay ahaayeen Wado maalinba labadii wiig, saddexdii bilood, labadii biloodba mid bay wadataa, say ka degtaa, safaarad bay ku dhegtaa, say ka degtaa. Marka anigu Rayaan Bajaaj safaaradaha raggaa safaaradahay wadato iyo madaxweynuhu raggaa uu wato the same bay ii yihiin. Innaga madaxdeena hore waxay ka fikiri jireen madax baa tahay, yacni brotocoolka wadanka iyo qabka qaranka ilaalin jireen. Madaxweynead tahay, wadankaas ajandaad ka leedahay, waa inaad wadankaa madaxdiisa ay wax ka go-aan aad la kulantid. Even xataa haddii ay de magarasa dariiqyada aanay helayn, waa inay magaranaysa email u diraan, contact la yeeshaan, bal in road iyo ride wuxun ay ka helaan. Laakiin may ahayn safaarado. Iminka safiiradani iyaga iyadoon loo yeedhin, iyagoo ina raba, iyagaa u iman jiray madaxdii hore, madaxweynayaashii hore iyaga iman jiray wadankeena. Laakiin madaxweynahan waa ninkaa safiiradii isagu raadsanaya. Bilaa karaamada halkaynu ka gaadhnay, safiiro meeshaada kugu iman karo anytime iyagu rababa Somaliland. Xataa safiirada markaad iyo cadaanka aad wadankaaga keento iyo markaad ka ilaaliso wadankaaga uu kala karaamo badan yahay. Wadankaagi markaad keentid wadamadii aad wax ka doonaysay, waxay noqonaysaa inay bartaan in lagu soo hirto, in wadamadoodii wax badan aad ka faa'iido, in demagarasa xataa waxaaba laga yaabaa in la barto wadankaagoo ay kuu furmaan ila dalxiis, moogtahay, ama dee dad badan inay wadankaagii soo galaan oo ay bartaan oo laysku sheeg sheego. Laakiin haddaad ka ilaaliso, imanka waxay ka dhigan tahay madaxweynihii inuu iskala teetal dhigay safiiradii. Laba, in wadankeeni ka ilaalinayo, dee uu Soomaaliyana inagu soo fasaxay, dadkii hagaagsanaayaynu la hadli lahayna uu inaga ilaalinayo. Tan iyo madaxweynahani intuu yimid, dee doorashadiibaa malaa ay yimaadeen iyo ayaamihii maya dabaaldeg iyo Israa'iil inoo yara timid oo dabaaldegyadii xilligii lalahaa waa laydin aqoonsaday. Anu aqoonsigaas still waxaan aaminsanay inuu fake yahay, dana shakhsiyadeed uu Ciro iyo Israa'iil ay wada galeen, laakiin wax qaranka wanaagsan ilaa hadda ma hayo. Ictiraafka inaga qaban waayey e visa, inkastoo laleeyahay Hargeysaabaa dee waxaan ka dambayso oo airportka Hargeysa amraya dadka Imaaraadkii. Haddana however ictiraafan waxba inoo taray, waxbana inaga bedelayn. Anytime xoolaheena sidii loo xidi jiray loo xidi karo, anytime xajka laynoo diidi karo, anytime dadkeeni aanay dhoofi karayn, anytime dadkeeni caafimaad helayn, anytime shaqaale ayna inoo soo kordhayn, horumar aanu inoo soo kordhayn, wax allaale iyo wax uu inoo qabanaya. Dee anuu ictiraafkan baaban fahmi way. Israa'iil maanta waxaan fadeexad ahayn baynu ka qaadnay iyo ceeb iyo dadkeennii iyo calankoodii lagu soo tarxeelaya hadday qaataan, iyo caalamkiiyo aynu dadka ugu majooradsanaa 1 billion over oo muslina aynu la colowno. Waxa weeye anigu waxaan leeyahay wixii Israa'iil laga keenay noo sheega. Anigu still waan qawadsanahay wixii Israa'iil laga keenay. Madaxweynaha tanna waxaan u qabaa waxaan faa'iidooyin nooma si ahaa aan karaama seeg ahayne. Madaxweynuhu hantidan uu ku leeyahay, ma garanaysaa, wadamadan uu u baxsanayo loo waayayo un ha naloo sheego, Soomaalina ha soo sheegto. Inkastoo la leeyay Xamar baabuu sii maray markuu tegayay, laakiin aanan hubin, laakiin wararka inta badan ay xoojinayaan inuu Xamar sii maray. Bal halkaa ka qaatoo ku soc hadda odhan doona waa mucaarid adag.
Waa loo baahan yahay mucaaradnimada, waa toosin weeyaane. War soo qabsada dee mee dadkii. Maxamed waxaan u malaynayaa subarna wuu murqaamay oo intii horu tortor lahaa.